Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo taxanaheennii Hadhkii Madoobaa, qaybtii 12aad. Wuxuu adeegihii Miitaawus gadaashiisa ka maqlay codkii xaaskii Ilyaasu ee uu furay, waxayna ku tidhi: "Raalli ahow aabbo, uma aanan iman inaan kugu ag baroorto, umana iman si aan isku hortaago guurka Ilyaasuu, oo waxaan hubaa inaan mutaystay waxa dhacay. Aniga keligay ayaa iska leh mas'uuliyadda wixii dhacay oo dhan. Jujubkii iyo dhiirigelintaadii ima qiimo rideen haddaanan anigu kugu garabgelin." Miitaawus ayaa si xun u dhawaaqay: "Ma adaa dhacay?" "Haa aabbo, waa kuftin iyo dhacdin baaxad weyn. Wax kasta waan ogaaday. Waxaan akhristay Injiilka iyo tafaasiirtiisii hore oo dhan, waxaana la wareeray run qadhaadh. Idinku aad baad uga fogtihiin Injiilka, waxaad iska leedihiin tafaasiirtiinna iyo sharaxaadiinna gaarka ah. Ugu dambaynna waxaan ogaaday inuu jidka Ilaahay loo maraa iska furan yahay oo aanu u baahnayn cid loo sii rakaabsado. Khasab ma aha inaan raadiyo cid gacanta i qabata oo Ilaahay ii geysa. Kitaabka Ilaahay baa ah tilmaanta la tiigsado. Kuwa isku sheega inay Ilaahay iyo dadkiisa u dhexeeyaanna in badan bay qalloociyaan hadalkii Ilaahay. Inta ay qoraan way ka fiirsadaan, laakiin inta ay ku hadlaan uma meel dayaan. Waxay dadkana kula hadlaan afaf kala duwan. Tusaale ahaan, anigu waxaan isku dhiibayaa amaradaada kolkaan u qaato inay tahay amaradii Maryan. Waa suurtagal inaad isirto, laakiin ma dhacdo inaad Ilyaasuu degto. Waayo naftiisu waa xor, fikirkiisuna wuu furan yahay. Wuxuu rabo wuu sheegan karaa, welwel kama boqo, wareerna kuma dhaco. Dabka aad ku sheegtaan welwelka Ilaahigu isaga ma gubo, wadnaha ayuu isaga u adkeeyaa oo sidaasuu u guulaystay. Waxaan kuugu imid si aan kuugu sheego inaan Ilyaasuu xaq dhowro, aan xurmeeyo oo aan weli jeclahay, inkasta oo aan diintaydii iska haysto oo aanan Islaamka marna geli doonin." Aabbo Miitaawus ayaa si cadho ku jirta ugu qayliyey oo yidhi: "Halkan ma waxaad u timid inaad sidaa tidhaahdid? Waxaa fiicnaa Ilyaasuu oo kaa maqla, oo laga yaabaa inuu kuu nuglaan lahaa oo qasriga kugu celin lahaa." Waxay boqoraddii hore tidhi: "Waxaasi waxba ma aha. Ilyaasuu wuxuu ku nool yahay qalbigayga dhexdiisa. Wuu ila joogaa mar walba, hadh iyo habeen, si kasta oo aan u kala fogaanno. Mar hadduu qalbigaygu carshigiisa ku fadhiyana, qiimo ma laha in aan gurigiisa deganaado. Waxaan rumaysanahay in aanay jirin awood iga qaadan karta. Maanta wax walba waan haystaa, waayo naftayda waxaa camiray iimaanka dhabta ah iyo jacaylka. In badan buu isba isku dayey inuu iga raarido arrimahaas iyo inuu igu qanciyo inaanu guurku ahayn baahida jidhka oo keliya, iyo inaanu qofku ku noolaan karin jacaylka oo qudha amase ahaado qof waxmoog. Ani ima khusayso mar haddaan maanta gaadhay xeebtii badbaadada, iimaamkii dhabta ahaa ee Ilaahay. Ilyaasuuna wuxuu weligiiba ahaan boqorkii ugu wanaagsanaa ee Xabasho soo mara, haddaad xataa casriga ka tuurtaan, waayo isaga carshigiisu kama samaysna dhagaxaan iyo macdan iyo xariir." Bul buu sare u yidhi Miitaawus oo wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Waxay ugu jawaabtay: "Waad og tahay aabbo waxaan doonayo, intaadan i eriyinna anaa iska tegaya." Wuxuu ku yidhi: "Laakiin waa inaad mar dambe igu soo noqonin." Waxay ugu jawaabtay: "Qiimo ma laha, albaabka Ilaahay baa kaaga ka ballaadhan. Ilaahay naxariistiisa cidna kama dayriyo, xataa dembiilayaasha kama eriyo albaabkiisa." Miitaawus ayaa si aan caadi ahayn u qayliyey, wuxuuna yidhi: "Haya iga saara, ma rabo inaan wejigayga arko hadda kadib. Naxariistii Ilaahay waa laga dayriyey ee iga bixiya." Waxay ugu jawaabtay: "Naxariista Ilaahay uunbaa iska leh, inay cidi wax la wadaagtana wuu necab yahay." Waxaa dhacay buuq iyo dood ay ku soo urureen dadkii guriga joogay oo baadariyo iyo qaysas rag iyo dumarba lahaa. Waxay si layaab leh u daawanayeen muuqaalka afka u kala qaaday, iyaga oo wadnuhu qarqarayo oo isweydiinaya waxa dhacay, maxay amar diidadu u badatay oo looga hor jeedsanayaa baadariyaasha? Ma ilaa Aabbo Miitaawus ayaa gabadh yari ku qayliyaysaa isaga oo hortaagan oo ay dulqaadkii uu lahaa ka qaaday iyo deganaantii lagu yaqiin. Waxay gabadhii soo dhex qaaday dadkii soo ururay, iyada oo madaxa taagaysa kalsooni darteed, xiribaheedana ilmadu iska lushay. Dabadeedna waxay fuushay gaadhigeedii oo siigo iyo xiin weyn isku daray markuu dhaqaaqay. Markii uu Boqor Ilyaasuu xaaskiisii cusbayd uu guursaday, dhulkii oo dhan baa la qurxiyey. Narsooyinka ayaa meel walba laga tumay, calamo ay ashahaadadu ku qoran tahay ayaa kor loo taagay. Dadku waxay isku tahniyadaynayeen guurka boqorkooga iyo gabadha amiirka Herar. Waxaa si fiican loo arkayey farxadda muquurtay dadkii muslimka ahaa oo kolka laga yimaado dadka kale dareensanaa inuu boqorku yahay koogii, gaar ahaanna markay soo xasuustaan wixii dhib iyo daal ay dadka muslimiinta ahi soo mareen. Khudbadihii iyo baaqii Ilyaasu ee ahaa in la walaaloobo oo la isa saamaxaana way awoodi kari waayeen inay dadka ilowsiiyaan dabka iyo dareenka laabahooga ka holcayay. Waxa keliya ee uu ku guulaystay inuu dalka ka dheereeyo dagaallo aargoosi ah, waayo in dadka laga maydho uurxumaha iyo isnacaybka ku salaysan diinuhu waxay u baahan tahay xilli dheer oo loo halgamo sidii loo xaqiijin lahaa. Waa arrin nafta iyo dareenkeega ku xidhan. Kolay si cagajiid ah u dhacdaa, wuxuu Ilyaasu ku yidhi xaaskiisii cusbayd, waa maxay yididiiladaada ugu weyn ee aad jeclaan lahayd inaan kuu xaqiijiyaa? Waxay tidhi iyada oo uu ka muuqdo xishood oo khajishay, inaan ku arko adoo Ilaahay rumaysan oo xukunkiisana raalli ka ah. Ilyaasu wuu muusooday isaga oo farxad iyo raynrayni ka muuqato oo wuxuu yidhi, tani intay aniga i khusayso ayaa ka badan intay adiga kugu saabsan tahay. Waxaan doonayay inaan adiga wax ku siiyo, kolkaasaad adiguna aniga wax ii rajaynaysaa. Waxay ku tidhi, anigu adigaan ku ahay, adiguna aniga ayaadi tahay. Waxaa tahay gabadh yar oo u sheekaynaysa sidii odayada adduunyada ka saahiday. Waxay ku tidhi, jacaylkaygii Ilyaasow, ma sheekaynayo ee waxaan turjumayaa uun waxa uu qalbigaygu dareemayo ee uu garaadkaygu rumaysan yahay. Xaaska boqorku Ilyaasow waa inay ahaato qof oori la qabo ka badan mid naag dhaafsan oo jacayl dhaafsan. Waa inay ahaato naag nolosha ujeeddo ka leh oo xil xambaarsan. Wuxuu yidhi isaga oo kaftamaya, ma aabbahaabaad ka xafiday? Maye, hooyaday baa ii sheegtay. Haddana waxaan arkay waxaan oo hortayda ka dhacaya kolkaan joogay qasrigii aabbahay ee Herar. Kolley waad garanaysaa wixii Harar dhib iyo duulimaadyo Kiristaan soo gaadhay, laakiinse weligeed waxay ahayd goob halgan. Wuxuu arkay Ilyaasuu inaanay ahayn naag dheeldheelaysa, kolkaasuu yidhi, sidaan kuugu faraxsanahay lagama sheekayn karo. Waxaad tahay gabadh ay sameeyeen dhacdooyinkii adkaa iyo iimaan aan soo dabcayn. Ii soo dhowow xabiibi, imisaan ku hamiyaa inaan boggayga kugu qabto. Dareen sida daadka ah ayaa jidhkayga dhex dubaaxinaya. Maanta waa maalinkii yididiilooyinka. Wejiga ayay xishood la dadabtay, dhabannadii ayaa casaaday, way dhoolla caddaysay.